أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا، باب الإسلام. Su-aasha koowaad waxay leedahay: maa huwa alislaamu? Islaam muxuu yahay? Islaam muxuu yahay sidiisaba? Jawaabtu waxay noqonaysaa jawaabtii nabigu uu ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam: alislaamu an tacbud allaaha, islaamku waa inaad Allaha caabudid, walaa tushrika bihi shay-an, aadan u shariigeelin waay. Waana xadiid muttafaqun calayhi ah, aan laga shakin karin, Bukhaari Muslim waa ku yaallaa. Alislaamu, islaamku, an tacbud allaaha, waa inaad Allaha caabudid, walaa tushrika bihi shay-an, aadan u shariigeelin waay. Su-aasha labaad waxay leedahay: hadduu islaamka sidaas yahay, man huwa almuslim? Muslim yaa la yidhaahdaa? Muslim yuu yahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa: almuslimu huwa man cabada allaaha waxdahu, waa qofka Allah keliya caabuday, wa tabara'a min ashirki wa ahlihi, shirkiga ehelkiisana ka bara'a qaatay waay. Muslim kaasaa la yidhahdaa. Macnaha muslim waxaa la yidhaahdaa qofka Allah keliya caabuday, wa tabara'a min ashirki wa ahlihi. Saas mar haddii loo tacriifiyo, waxaa meesha ka baxay marka qof Allah keligiis aan caabudaynin muslim maaha, qof shirkiga aan ka bara'a qaadanin ama ehelkiisa aan ka bara'a qaadanin muslim maaha. Sideeda shayga markii la tacriifinayo, tacriifku waa inuu yahay jaamican maanican. Jaamican waa inuu yahay, waxaa laga wadaa qof walboo muslima waa inuu halkaas soo galayo, tacriifkaaga soo hoosgalayo. Qof walboon muslim ahayn waa inuu halkaa ka baxayo. Macnaha qofka marka mushriga ah waa baxaya mar maadaama uusan Alle keligiis caabudaynin, halkaasuu kaaga baxay. Marka soo gelinta la soo gelinayo qof Alle u shariig yeelaya fil islaam waa arrin khaldan waaye, tacriifkii oon ictibaar la siin waay. Macnaha tacriifkoon ictibaar la siinin bay noqonaysaa. Maxaa yeelay haddii muslim lagu tacriifiyo qofka Alla keliya caabuda waayo, shirkiga ehelkiisana ka baxa haddii lagu tacriifiyey, qof marka Alla keligiis aan caabudin u shariig yeelay xagee ka soo galaya islaamku? Marka sooma galin waay ilaa laga helo tacriifka sida uu sheegaya, ilaa laga helo. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: maa hiya arkaanu lislaam? Arkaanu lislaam, tiirarka islaamku maxay yihiin? Islaamka tiirar ma leeyahay? Haa. Jawaabta waxay noqonaysaa: arkaanu lislaam khamsatun, tiirarka islaamku waa shan tiir. Tiirka u horeeya waa an tashhada, inaad qirtid, an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Allah mooyaane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna rasuulullaahi inuu yahay inaad qirtid waay, sala allahu calayhi wasalam. An tashhada marka waxaa laga wadaa an taclama baa ku hoos jirto. Shahaadada markaad qiraysid waa inaad u qirtid calaa cilmin wa basiiratin, adoo cilmi u leh waa inaad qirtid. Haddaad shay qirtid aadaan cilmi u lahayn, waxaad noqonaysaa shaahidu zuur baad noqonaysaa, markhaati beenaalaad noqonaysaa. An tashhada, an taclama baa ka horraysay. Qofka shayga markuu qirayo waa inuu aqoon u leeyahay. Qur-aanka kariimkana masaladaas sidaasay ugu timid. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca ilaa man shahida, ilaa qof qiray mooyaane, bilxaqi, xaqi qiray, shahaadada xaqa qofka qiray mooyaane, wahum yaclamuun, iyagoo og baa layidhi, iyagoo og buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Haddii marka ay soo baxaan dad shahaadada qiraya iyagoo aan ogeen oo jaahiliinka ah, dadkaas waxaa la leeyahay weli shahaadadii laska rabay oo xaqa ahayd lagu islaamayay weli ma qirin, weli ma qirin. Macnaha Qur-aanka saas uu sheegay, sunnada nabiga sal ly slam way kaaga caddahay oo waxaa la yidhi mogtay: man maata wahuwa yaclamu, man maata, qofkii dhinta asigoo og, annahu laa ilaaha illa allah, markaasaa la yidhi dakhala aljanna. Wahuwa yaclamu baa marka shardaa, wahuwa yaclamu. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaha illa allah. Faclam, ogow waay, waa cilmi uu yeelo macna. Marka an tashhada waxaa ku hoos jira an taclama. Xataa safiinaha ay Soomaalidu aad u akhristaan sidaasay ugu taallaa. An tashhada wuxuu ku fasirayaa waa inaad og tahay, aad qiraysid xaqiiqadaas ay macnaha kuu caddahay, aad qiraysid macnaha, yacnii kheyrkaagana aad u caddaysid buu leeyahay. Waa inaad qirtid, kheyrkaagana aad u caddaysid buu leeyahay. Waa inaad qirtid marka wuxuu ku fasirayaa waa inaad og tahay.
Inaad ogtahay mana haddaad qirtid shay aadaan ogeen, ma aadan qirina, ogow, shaahidu zuur baad noqonaysaa. Masalan, haddaad tidhaahdid waxaan markhaati ka ahayoon qirayaa hebel inuu ku leeyahay hebel $100, laakiin aniga ma ogi, haddaad tidhaahdid, hadalkaaga wuxuu noqonayaa, kalaamkaaga wuxuu noqonayaa kalaamun saaqidun, hadal dhacay buu noqonayaa aan jirin, lagaana dhegaysan maayo. Caqli ahaan baaba loo garanaya hadalkaas inuu khaldan yahay intaan nas iyo daliilba la gaarin. Sababta waxaa kugu filan, sidee ku qirtay haddaadan ogeen? See uu tiri waxaan qirayaa hebel inuu hebel intaa ku leeyahay, laakiin ma ogi? Ma ogi haddaad ka daba keentay, maxaad u qirtay? Shaahidu zuur baa tahay baa lagu dhahaya macnaha. Fa kayfa marka shahaadadii ugu weyneed islaamka lagu soo galayay haddaadanba cilmi u lahayn, aadan ogeenba waxay sheegayso, maxaad qirtay? Waxba maadan qirin waay, waxba maadan qirin. Inaad ajar ku heshid ama islaamka ku geshid iska dhaafee, iyadaaba laga yaaba in lagu qabsadaba macnaha. See ku qirtay waxaadan ogeen? Marka su-aasha saddexaad baan ku dhex jirnay, maa hiya arkaanu lislaam? Arkaanu lislaam khamsa: an tashhada, oo laga wado an taclama wa tubayina ligayrik, an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamad rasuulullah. Tan labaadna waa iqaami salaah, qofku waa inuu salaaddii toosanayo bacda alislaam, markuu muslimay kadib waay. Hadduusan muslimin salaad lagamaba rababa, loomana dirinba. Weligii hadduu tukado hataa cidna ka rabto ma jirto. Maxaa yeele salaadda waxay waajib ku tahay dad mu'miniina oo muslimiina. Wa iqaami salaah marka waa tiirka labaad. Wa itaa'i zakaah waa tiirka saddexaad. Wa sowmi ramadaan waa tiirka shanaad. Beytka oo loo xajiyo qofkii awooda, man istadaaca ilayhi sabiilana, waa tiirka shanaad. Afartaa tiir oo dambe waxay ka dambeeyaan bacda alislaam bay dhacayaan dhammaantood. Waa bacda alislaam wa sixati tawxiid. Tawxiidka islaamku markuu ansaxo oo qofka alla keliya u caabudo, shirkiga ehelkiisuna ka baxo, kadib baa laga rabaa afartaas. Haddii la arko qof samaynaya afartaa dambe isagoo tawxiidkana ka baaba'san, afartaasu ansix maayaan baa laleeyahay. Su-aasha afraad waxay leedahay: maa hiya shuruud adukhuul fi lislaam? Shuruudda islaamka lagu soo galaa maxay tahay? Islaamkaas hadda naloo sheegay oo arkaanta leh oo tacriifka leh oo qofka muslimka la yidhaahdana uu waa galay la leeyahay, shuruud lagu gala horta maxay? Shuruud ma leeyahay? Shuruud dukhuul fi lislaam ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Shuruudu dukhuul fi lislaam waa saddex sharda. Nusuusta markii la fiiriyo, kitaabkii sunnada markii wax lagu miisaamo, ijmaaca Ibnu Mundirna la fiiriyo, shuruud dukhuul fi lislaam waxay noqonaysaa saddex baa lagu soo koobi karaa, saddex baa lagu soo khulaaseyn karaa maana. Shuruudu dukhuul fi lislaam halaaatun, waa saddex. Marka waxaa ugu horeeya iclaanu albaraa'ati waltawba min ashirki waalkufri waaliqraar bishahaadati an laa ilaha illah. Hal lambar isku ah. Qofku waa inuu shahaadada laa ilaha illah uu qirayo. Qirayana waxaan ka wadna horaan usoo sheegnay, shahaada waxaa laga wadaa waa inuu cilmi u leeyahay, waana inuu iclaansado inuu shirkigii ka baxay, kufrigii, diinulkufri, diinulislaam inuu ka baxay. Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billahi, waa inay tahay arrintu. Fa in taabuu waa in laga helo macna. Waa inuu iclaansado albaraa'a waltawba min ashirki waalkufri, inuu ka wada baxay, ka siibmay, inkhilaac laga helay, qirayna shahaadada laa ilaha illah. Waa lambarkii koowaad, waa shardiga koowaad waaye. Shardigaas shardiga u horeeya waaye, oo haddii la waayo wax kaleba aysan suuroobeyn. Allah baana xiray shardigaas macnaha. Shardiga labaad waxa waye aliqraaru bishahaadati anna Muxamadan rasuulullah, inuu qiro shahaadada ah Muxamed inuu rasuul Allah yahay. Wa anna kula maa jaa, wax walboo la yimid, wax kasta oo la yimid, xaqun inay yihiin. Wa anna kula maa jaa bihi, nabiga uu la yimid, inay xaqun yihiin, wa waxyun min Allaahi, waxyi Ilaahay xaggiis ka ahaaday ay yihiin, waa inuu qiro qofkii macnaha. Shahaadateen baa la yidhahdaa labadaas. Labadaasba waxay ku wada jiraan fa in taabuu, sidaan horay u sheegnay wax badan. Labadaasba waxay ku wada jiraan fa in taabuu. Siday ugu jiraan si had annagu aan sheegayna maaha, salafkii baa sheegay, saxaabigii baa sheegay, taabiciintii baa ku fasiray, a'immatulhudaa baa sidaa ku fasiraya. Haddaad u fiirsatid tafsiiru Anas binu Malik, fa in taabuu uu ku fasiray, wa tafsiiru Qataada oo taabici ah, fa in taabuu uu ku fasiray, wa tafsiiru imaamu lmufasiriin oo alimaamu Dabari ah, fa in taabuu siduu ku fasiray. Haddaad saddexdaa keliya fiirisid, waxaad garanaysaa fa in taabuu intaas ah In oo shardiyo ah iyo taabuu ficilka maadiga oo waawul jamcaha lagu dhajiyey, intaa shardigaas bis inay ku wada jiraan shahaadateenka. Tafsiirka waxaa ka helaysaa Anas binu Maalik, wa tafsiiru taabiciyi Qataada, wa tafsiiru imaam almufasiriina ayaa ka helaysaa. Fa in taabuu waxaa ku jira labada shardo hadda aan sheegay, labada shardo hadda aan sheegay, fa in taabuu waa ka wada helaysaa, iyo axaadiista nabiga sal ly slam oo faraha badan. Wayu'minuu bi wa bimaa ji'tu bihi, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illah, riwaayado kala duwan. Wayakfuruu bimaa yucbadu min duuni illah hataa waa la helaya riwaayo ah. Wayu'minuu bi wa bimaa ji'tu bihi riwaaya ku darays, qaarna kuma darayaan. Kulli marka nusuusta markii laisu geeyo labadaa sharda kitaabkii sunnada ayay ku cad yihiin, kitaabkii sunnada ayay ku cad yihiin. Man qaala laa ilaha illah wakafara bimaa yucbadu min duuni illah. Waa shardiga labaadna waa sheegay. Shardiga saddexaad waxa waaye alinqiyaadu wa cadamu listikbaar, qofku inuu hoggaansamo, santeeg laga waayo, istikbaar in laga waayo. Muxuu iskala weynaanayaa qofku marka? Waa inuusan iskala weyneyn ficlu lwaajibaat, waajibaadka samayntoodii waa inuusan iskala weyneyn qofkii. Wa tarki almuxaramaat, xaaraantii ka tegiddeeda waa inuusan isla weyne samaynayn. Haddii waajibaadka samayntooda uu diidan yahay, dagaalka xigo, muxaramaadka ka tegiddooda uu dagaalka xigo, ma muslimi karo. Shahaadateyn baan qiray, shirka baan ka tegay hataa laga yeeli maayo. Shirkiga haddaad ka tagtay, shahaadateynkana aad qirtay, waa inaad diyaar u tahay waajibaadkii samayntoodii, xaaraamihii ka tegiddooda inaad diyaar u tahay. Laakiin haddaadba dagaalka xigtadoo diidaysid, waxaad islaamtay ma jirto baa lagu leeyahy maanaa, waxaad islaamtay ma jiraan. Waa inuu qofkii aqbalsan yahay diinta Ilaahay si kaamila uu qaatay, aqbalay maanaa. Alinqiyaad wa cadamu listikbaar baa loo baahan yahay can ficli alwaajibaat, waa inuusan dagaal ka xigin qofkii. Wa tarka maana zakaad marka maxay eedeen hadda? Waxay eedeen, waxay yidhahdeen aanu shahaadateynka waa qirayna, laakiin zakadu dagaal baan ka xignaa, yeelin mayno, mana dhiibayno. Waxaa lamid a salaaddii. Qola hadday tidhahdo salaadda annagu dagaal baan ka xignaa, mana yeelayno, weligan ma tukanan, hadday istaagaan laga yeeli maayo, waa iska islaamteen, waa shahaateen la dhihi maayo macnaa. Saddexdaa sharda marka kitaab iyo sunna iyo ijmaac waa helaysaa inaysan kala harayn, qofna laga yeeli maayo. Saddexdaas mid ka mida iyadoo ka maqan tahay waa iska muslimay laga yeeli maayo macnaha. Islaamkii marka hore shahaadateenkii iyo shirka ka bixiddii iyo gaalnimo ka bixiddii baad ku soo galaysaa. Waa inaad diyaar u tahay ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat, waa inaad diyaar u tahay, waa inaad diyaar u tahay macnaha. Haddaad laakiin diidid, aad tiraa shahaadateen kaliyan qiraya anigu, waajibaadna ma samaynayo, xaaraanna kama tegayo, dagaal baana ka xigaa laga. Su-aasha xigta, bima yahbutu islaamu lmar'i, qofka islaamnimadiisa maxay ku sugnaanaysaa? Ama si kale haddaanu dhigno, mataa yasiiru lmushriku musliman, qofku mushriga goormuu muslim noqonayaa? Bima yahbutu islaamu lmar'i, qofka islaamnimadiisa maxay ku ansaxaysaa? Ama mataa yasiiru lmushriku musliman, qofka mushriga goormuu muslim noqonayaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa yahbutu islaamu lmari, qofka islaamnimadiisa waxay sugnaanaysaa ama mushriga wuxuu muslim noqonayaa idaa xaqaqa, hadduu xaqiijiyo shuruuda dukhuul fi lislaam assaabiqa, shuruud dukhuul fi lislaam oo noo soo hormartay hadda oo saddexda ahayd hadda aan sheegnay, markuu xaqiijiyo oo laga wada helo ayuu wuxuu noqonayaa muslim, mushrigiina muslim noqonaa, ama qofka islaamnimadiisa ay sugnaanaysaayoo ansaxaysaa, waa muslimay leleeyahay xarada islaamka soo galay. Su-aashaas iyaduna halkaasaan uga baxaynaa. Su-aasha xigta, mal farqu bayna alislaami waaliimaan? Islaam iyo iimaan maxaa farqi u dhexeeya? Sideedaba islaam iyo iimaan maxaa farqi u dhexeeya? Waxaa la yidhaahdaa su-aashaas jawaabteedii, alislaamu waaliimaanu ida ijtamacaa, hadday kulmaan oo isku meel lagu wada sheego, iftaraqaa, way kala tagayaan. Wa ida iftaraqaa, hadday kala tagaanoo kala meel lagu sheego, ijtamacaa, way kulmayaan. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Hadalkaa waxaa laga wadaa alislaamu huwa alumuuru aldaahira. Markii isku meel lagu sheego islaamka waxaa lagu fasirayaa arrimaha bani aadamku ay wada arkayaan, shahaadada la qirayo, salaada la tukanayo, soonkii iyo xajkii, waxa dadku ay arkayaan, umuuru daahira ayaa waxaa lagu fasirayaa islaam. Iimaanna waxaa lagu fasiraya umuuru alqalbiya oo umuuru albaatina, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Inaad rumaysan tahay in kale cidana kuma oga, wax la arkaayo maaha. Malaa'igta inaad rumaysan tahay in kale cid ku og ma jirto. Haddaad qarsatid munaafiqun baad noqonaysaa, wax ku ogaan. Laakiin salaad inaadan tukan inaad tukatay waa lagu ogaan karaa, shahaadada inaad qiraysa inaad diidan tahay waa lagu ogaan karaa, inaad xajisay inaadan xajin waa lagu ogaan karaa.
Zake inaad dhiibtay inaadan dhiibin waa la ogaan karaa. Alumuuru daahira marka waxaa lagu fasirayaa islaam. Su-aasha xigta, maa huwa alislaamu alxukmiyu aw aldaahir? Islaamu alxukmigu muxuu yahay? Islaamu alxukmi oo qofka dhiiggiisa maalkiisa lagu badbaadiyo, hoosba gaal ha ka ahaada hadduu rabe, muxuu yahay islaamulxukmigaas? Islaamulxukmiyu huwa islaamu lmunaafiqiin waay. Munaafiqiinta islaamka ay daahirsadeen waay. Munaafiqiinta waxay islaamulxukmi bay haystaan. Maxaa laga wadaa? Islaamnimay daahirsadeen, gaalnimaan u qarsoon waay. Marka naftoodii, dhiiggoodii, maalkoodii waa la badbaadinayaa, liannahum adharuu alislaam. Islaamnimay daahirsadeen, laakiin hoos gaalay ka yihiin, aakharana ma badbaadayaan waay. Markii la soo gaabiyo marka, islaamulxukmiyu huwa islaamulmunaafiqiin baan leenahay. Munaafiqiinta islaamka ay daahiriyeen waay. Su-aasha xigta waxay leedahay, maa huwa alislaamu alxaqiiqiyu? Islaamu alxaqiiqigu muxuu yahay aw albaatin? Islaamu alxaqiiqiyu huwa islaamu lmu'miniin waay. Mu'miniinta islaamkoodii waay. Waa islaamnimo daahir iyo baatin baa. Waa qof korkiina muslimka ah oo naf i maal loo badbaadiyey, hoosna muslimka ah waay, rumaysan Allah subxana wa tacaala, rumaysan Allah, iimaan laga helay. Waa islaamu lmu'miniin. Marka munaafiqiinta islaamkaas way waayeen, ma hayaan islaamulxaqiiqi, ma hayaan, lakin islaamulxukmi bay hayaan. Laakiin ambiyada Ilaahay markay imaanayeen, islaamka dadka ay u sheegeen oo lagu badbaado fi dunya walaakhira ay sheegeen muxuu ahaa? Waa islaamulxaqiiqiga. Ambiyada Ilaahay ma dhihin kana islaamulxukmiya, kana islaamulxaqiiqi ma dhihin, laakiin waa isdilaax ay sameeyeen dadka culammada ah. Isdilaaxaasna wuxuu yimid bacda alistiqraa, yani marka nusuustii la akhriyey oo munaafiqiintii la arkay in la badbaadiyey naftoodii, maalkoodii, haddana ay gaala yihiin, aakhare aysan badbaadaynin markii la arkay, baa waxaa la soo saaray isdilaax ah islaamulxukmi ayaa jira, qof daahir ahaan islaamnimo la siinayo laakiin hoos kaafirka ah, waa munaafiqiinta. Marka islaamulxaqiiqina waa qof adduunkana la badbaadiyo, aakhirana la badbaadiyo, waa islaamu lmu'miniin. Halkaas marka waa isdilaax culimmadu ay sameeyeen ee nebiga ma dhihin weligiis kana islaamulxukmiga, kana islaamulxaqiiqi, weligii ma dhihin. Wuxuu lahaa dad yahow islaama. Muxuuna ka waday? Islaamulxaqiiqiga aqbala ayuu ka waday nebiga sal ly slam. Islaamka dhabta aqbala, adduun aakhira lagu badbaadu ka waday. Laakiin bani aadanka marka la fiiriyo ma wada aqbalayaan, ogow. Islaamulxaqiiqiga mu'miniinta qaadatay dad, laakiin waxaa imaan doona islaamu daahir keliya qaatay, hoosna aan ka qaadan macnaha. Munaafiqiin baa la yihahda kuwaas. Marka munaafiqiin baa la adduunkana xukm. Su-aasha xigta, ma alfarqu bayna alxaniifiyati waalislaam wa bayna alxaniifi waalmuslim? Xaniifiye iyo islaam maxaa farqi u dhexeeya? Labada diinood maxaa farqi u dhexeeya? Xaniifiye, diinulxaniifiya. Hadda nabigu waxaa la ogyahay inuu yidhi bucithtu, waxaa layla soo saaray bilxaniifiyati samxati, xaniifiyadii fududeed baa laila soo saaray buu yidhi nabig sal alla alay slam. Xaniifiyadii fududeed ayaa la ila soo saaray yidhi. Haye, nabiga marka xaniifiya lala soo saaray, islaamna waa lala soo saaray. Marka isagaa sheegay in islaam lala soo saaray, isagaa sheegay islaamnima lala soo saaray, oo wuxuu lahaa oo waxaa lagu yidhi fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhahdaa aslamtu wajhii lilaahi waman ittabacanii, waqul waxaad tidhahdaa liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina a aslamtum, ku dheh baa layidhi, ma islaamaysaa? Fain aslamuu faqad ihtadow, way hanuuneen, wain tawallow laakiin fainamaa calayka albalaaqu wallahu basiirun bilcibaad. Marka nabiga xaniifiye waa lala soo saaray, islaamna waa lala soo saaray. Labadaa diinood ma farqa u dhexeeya? Laa farqa baynahumaa, laa farqa bayna alxaniifiyati waalislaam, wax farqa u dhexeeya ma jiraan labada diinood. Wa bayna alxaniif waalmuslim, xaniif iyo muslim ma farqa u dhexeeya marka? Maya. Haddana walaa farqa bayna alxaniifi waalmuslim, wax farqa u dhexeeya ma jiraan. Sidaan hadda ka hor ba idin sheegay, nin baa su-aal la weydiiyey hadda ka hor, aan islaamkii waxba ka fahmin, laakiin isu haystay inuu nin macallima yahay, islaamkii fahmay oo madraso weyn dhigaayo oo ilmo badan wax baraayo, ayaa waxaa la weydiiyey, niyow muslim aan muwaxid ahayn ma jiraa bay ahayd. Xaniif ma ahayn, laakiin waxay ahayd muslim aan muwaxid ahayn ma jiraa baa la weydiiyey. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi buuxu waa buuxaan yidhi, muslim aan muwaxid ahayn waa buuxaa yidhi. Intaan wuxuu yidhi suufiyadii dadkan Ilaahay kheyrkii caabudaya iyo calmaaniyadan waxaan waa muslimiin buu yidhi, laakiin muwaxidiin maaha. Wuxuu yidhi idinkii annagii markaas asagii salafiyadu isku tirinaaya, annaga wuxuu yidhi muslimiin muwaxidiina baa nahay yidhi, alla keligiisaan caabudina. Marka jawaabtaas waa jawaab baadila. Marka muslim aan muwaxid ahayn ma jiro. Muslim oo dhan waa muwaxid, muslim oo dhan waa muwaxid. Qofka hadduusanba muwaxid ahayn muslim maahaba, waa mushrik wadaajiya. Su-aasha xigta, Hal yasixu islaamu man ataa bishahaadatayni wahuwa gayru taa'ibin min ashirki walam yatabara' min ahli? Ma ansaxayaa islaamka qof la yimid shahaadateenka asigoon ka toobadkeenin shirkigii kana baraaqaadan ehelkiisa? Laa yasixu islaamuhu waay, ma ansaxayo islaamnimadiis, ma ansaxayso xataa yatuuba min ashirki wayatabara'a min ahli, ilaa shirkiga uu ka toobad keeno kana baraaqaato ehelkiisa. Adiladeedana horaan usoo hormarnay, fa intaabuu baa loo daliishadaa. Su-aasha u dambaysa caawa barnaamijkeena waa: hal yasixu islaamu man adhara shacaa'ir alislaami wa shacaa'ir alkufri fii aanin waaxid? Ma ansaxayaa islaamnimada qof muujiyey shacaa'irta islaamka iyo shacaa'irta kufriga hal mar wada muujiyey? Shacaa'irta islaamkiina waa muujinaya, shahaadateynku qiraya, waa aadaamaya, qur-aan buu akhrinaya, waa tukanayaa. Yusalluuna aljumcata waljamaaca, jumcadii iyo jamacadiiba waa tukanayaan, waa aadaamayaan, qur-aan bay akhrinayaan, shacaa'irta islaamkii bay muujinayaan. Shirkigiina waa muujinayaan, calmaaniye inay yihiin oo faslu diin ana dawlay rumaysan ama dimuqraadiyad bay rumaysan ama xeer bay ku dhaqmayaan ama ilaahay keyrkii bay baryayaan, istiqaaso weydiinayaan ama wax u qalayaan ama dawaafayaan qabrigoodii oy shar iyo nafac iyo dur inay keeni karaan ka rumaysan yihiin. Labadiibu isla wada muujinaya qofkii ama ummaddii isla muujinaysaa. Ma ansaxaysa fi aanin waaxid? Laa yasixu islaamuhu, qof sidaasa islaamkiisa ma ansaxayo xataa yatuuba, ilaa uu ka toobad keeno, wayatruka, uu ka tago idhaara shacaa'ir alkufri, shacaa'irta kufriga muujinta uu muujinayo ilaa uu ka tago kana toobad keeno, islaamnimadiis ma ansaxayso. Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala baa u daliila: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Dadka sidaas loola hadlay waa ambiyada Allah waay. Wax ka shacaa'ir islaami muujin badan maba jirinba. Nabigu waxa yiri sal ly slam: walaqad uuxiya ilayka, waxaan ku waxyoonnay adiga iyo wa ila aladiina min qablika, iyo kuwii kaa horreeyey waxaan u waxyoonnay, lain ashragta, haddaad alla u shariig yeeshid baa mid walba lagu yidhi, layaxbadanna camaluka. Hadda dadka saas lee ogo waa ambiye. Ambiyadiina shahaadateynka wax la yimid iyagaa uga horreeyey, salaad wax la yimid iyagaa uga horreeyey. Wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya baa ku jirtay hadalladoodii. Macnaa salaad wax la yimid oo zaka la yimid oo soon la yimid oo shahaadateen la yimid, islaamnimo la yimid oo iyaga ka horreeyey maba jirin, iyagaa dadka u keenayeyba, ayagaana sidaas loola hadlay. Fa kayfa bigayrihim? Marka cid kale see noqonaysaa? Marka haddii iyaga saas loola hadlay, dadka kale see noqonayaan? Waay, waa kasii liitaan. Marka macnaha ma jirto marka shacair islaami iyo shacair kufri nin hal mar wada muujiya haddana muslim ahaanay ma jiro. Waa khaldan yihiin dadka yidhi labadaba waa loo wada qabanayaa, idaa dakhala almasjida aslama wa idaa dacaa hayra allaahi kafara. Dadki yidhi waa khaldan yihiin. Idaa taxaakama ila daaquuti kafara wa idaa qara'a alqur'aana aslama, waa khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin, isma keenayso. Qofka haddii labada shacair uu wada wado muslim ma noqonayo. Maxaa yeele ma dhehaysid casar markuu tukaday waa tukaday soo maha, waa muslim. Haddana salaadda markuu ka soo baxay ilahay kheyrka hadduu baryo haddana waa mushrik. Haddana maqrib uu yimid waa muslim. Haddana maqrib markuu ka baxay haddana daaquudku uu taxaakumay haddana waa mushrik. Ma jirto waxaas, ma jirto. Muslim mushrik, muslim mushrik, qof hal mar wada ahaanayo ma jiro. Qofka hal diin buu haystaa. Ma tukaday ha ilahay kheyrkii ma baryaha, tukasho ma jirta, ma tukan, kaannahu lam yusalli, inuusan tukan buu lamid yahay. Waxaa kaloo khaldan kuwii yidhi shacairtiisa kufriga indhaha laga laabanaya, lama fiirinayo, muslimnima loo xukumayaa, tan islaamiga keliya la fiirinaya. Dadka yidhina waa khaldan yihiin. Oo sidee ku dhahday sidaas? Aayad qur-aan baaba taalle, la in ashragta layaxbadanna iyo walow ashraku baa yaalle, sidee ku tira la dhahaya sidaas? Macnaha shacairta islaamiga keliya loo qabanaya, tii kufrigana indhaha laga laabanaya sidee ku tiri? Kufriga iyo shirkiga islaamnimada ay buriyaanba. Waa khaldan yihiin marka dadkii yidhi labada shacaa'ir midda islaamiga keliya la qabanayaana waa khaldan yahay qofka sidaa yidhi. Labadaa loo wada qabanaya, idaa dakhala almasjida aslama wa idaa daca hayr allahi kafarana, waa khaldan yahay. Waxaa saxan keliya kan yidhi shacaa'irta kufriga keliya qabasho leh, tan kalena waa burtaa la leeyahay. Hadduu nebi ahaan lahaa bay ka buri lahayd, hadduusan nabi ahayn iska badaaye. Arrintu marka waa sidaas. Barnaamijkaas marka wuxuu socon doonaa habeen kastoo arbaco ah iyo habeen kastoo khamiis ah haddii Allah.